Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan walaalaha sharafta leh. Anigoo ah walaalkiin Sayid Cali Maxamed Cabdi. Waxaa halkan kasii wadi doonaa, haddii Ilaahay karaan noqdo, casharkii taxnaha ah oo dhex inoo soo marayay. Waxaana hore usoo qaadanay introductionkii, iyo waxaa kaloo hore usoo qaadanay qeybtan buttonka ah ama toolska ah, qeybtan fileka ayaan kasoo sharaxnay. Maanta hore ayaan sii gudgeli doonaa, haddii Ilaahay karaan noqdo. Waxaan sharxi doonaa qeybtan homeka iyo waxyaaba ay inoo qabanayso. Okay, qeybtan homekaas ha ujeedno, waxyaabo badan ayaa hoos imaada, sida clipboard, font, paragraph, style iyo editing. Okay, intaas ayaa hoos imaada. Marka waxaan rabnaa qeyb waliba inaa duldul tagno. Haddii aanu ka bilaabno qeybtan fontiga, clipboard oonu soo laabanayna, qeybtan oo fontiga ayaan taabanayna, haddii Ilaahay ka noqdo. Qeybtan fontiga waxyaabo badan ay noo koobeen, sida inaan ka dhigno farteyna nooceeda nooc kala, Times New Roman, Algerian, inaan farta nooceeda bedelno. Tusaale ahaan, hal qeyb ayaan selection saarnayaa, waxaana ka dhigayaa Times New Roman. Ujeeda Soomaali laba farqi ayaa udhexeeya, Times New Roman oo kale inaan ka dhigo ama Algerian inaan ka dhigo, hadba midka aa la jeclahay inaad ka dhigto. Okay, qeybtan ugu soo xigta waxaa waaye isnana increase iyo decrease, macnaha inaa farta sizekeeda weyneyno, inaan yareyno, hadba sidaan anagu ku jecelnahay aanu ka dhigano. Iyadana sidaa bay inoo qabanaysaa. Okay, qeybtan kale iyadana sidoo kale waa increase iyo decrease oo ah button ayagana eedaas oo kooweyn iyo eeda yar. Okay, inaan ka dhigno, inaan ku darno increase, aan kordhino, iyo inaan decrease ku sameyno oo fontiga aan sii yareyno, hoos u sii wadno. Okay, qaybtan kalena waxaa waa iyadana inaan ka dhigno farteeni, qoraaladeeni, lower case iyo upper case. Iyo then qoraalkan hadda isigoo dhan wada capital, Algerian, Algerianka sidan wada capital ayuu ka samaysan yahay. Tusaale ahaan, qoraalkan oo kale ayaan ka dhigaynaa upper key iyo lower key waxay kala yihiin meesha ku arkaynaa. Tusaale ahaan, kan waxaa ujeednaa in oo xarafka ugu horeeya oo keliya inooga dhigay capital. Then haddii aan ku laabto, lower case kasaa ka dhigo, wada small oo ka wada dhigay. Okay, upper key haddii aan ka dhigo, wuxuu ka dhigay isna wada capital. Then capitalize. Okay, qaybtan haddii aan ka dhigna, iyadana waa inay nooga dhigto xarfaha hore dhan, oo macnaha Engineer Sayid Moha, xaraf walbo ka bilaabanayo, qeyb waliba, section walba xarafka ka bilaabanayo inooga dhigo capital, inta ka dambeysan oo ka dhigo small. Qaybtan haddii aan fiirno, iyadana numberka ugu horeeyo waxaa kaaga dhigaysa small, inta ka dambeysana waa capital, macnaha capital ay kaaga dhigaysaa. Okay, aan ku laabto. Marka waxaan u baahanahay qaybta ugu horeysa in capital iga dhigo, qeybaha dambena small iga dhigo. Okay, taas waa isla fahnay sidaa filayo. Tusaalehaan, intan waxaa jiro inaan ka dhigno bold, inaan ka dhigno italic, inaan ka dhigno underline aan saarno. Okay, intana wax la cancel gareeyo oo kale inaan ka dhigno. Tusaale ahaan, kanaan ka qaadno, kanaan u laabano, waxaan ka dhigaynaa bold, waxaan ka dhigaynaa italic. Then waxaa rabaa inaan dhexda ka jiido. Tusaale ahaan, ganacsatada oo kale, sorry, waxaa shay waxaa la gedi jiray $50 oo kale. Then waxaa laga dhigay hadda $40 oo kale. Waxaa laga dhigay $40 dollar ayaa laga dhigay, $10 hoos loo soo dhigay soomaan. Marka inaan ka dhigno kan oo kale hore u jiray, waa lacagtii hore u jirtay, inaan beredno, aan dhahno taasaa lagu bedelo. Tusaale ahaan, haddii aan isaan usoo dhinac dhigno sidaa. I'm sorry. Okay.
Okay, qaybtan contentka inaan bedelno, and then aan dhahno marka qaybtaas kale 40-ka hadda laga dhigay discount lagu sameeyo kale. Sidaa waa marka. Okay, waxaan kasii gudubno marka sida colorska iyo waxyaalahaas u bedelino oo kale, qoraalka colorkiisa oo kale sida u bedelina iyadana inaan tagno qaybtan, then aan dhahno colorka rabna aan doorno. Okay, colorskan inta saarna hadii ku anficayaan, more colors inaad gashid, and then colorka markaas ku anfacay ama aad xiiseynaysid inaad soo dooratid, aad kasoo dhigtid. Okay, haddii aan kasii socono qaybtan aan usoo laabto clipboardka, qaybta clipboardka haddii aan usoo laabto, iyadana waxaa waaye, waa ujeeda qaybtaas maqaska waa cut, inaan soo jirno qoraalkeena ama inaan iska jarno. Okay, qaybtan oo copyga, inaan qoraalkeena soo koobiyeyno and then meel kale aan tagno aan dhigno, intaas bay noo caawinaysaa. Okay, qaybtan ay noo soo hartay format painter. Qoraalkii aan soo koobiyey waxaa iisoo dhigaya, hal mar aan ka laabto, qoraal baan soo koobiyeystay. Tusaale ahaan qoraalkan baa koobi dhahay, then inaan soo dhigaa rabaa. Iyadana waxaa iga caawinaysaa paste, inaan dhaho paste ama Control V aan dhaho, qoraalkii then waa iisoo dhigmayaa. Okay, qaybtan oo formatkana iyadana waxay naga caawinaysaa in qoraalo si dhib yaraa u qurxino. Hal mar halkii sadar inoo qurxsanaa ama naqshad inoo ahaa inaan selection saarno, formatka double click aan ku dhahno, then qoraal alla qoraalkii aan rabno aan dul tagno, aan ka dhigno nooca si uu yahay oo kale aan is raacsiino. Marka saas uu iyadana noo qabanaysaa, waa ujeediin. Okay, sidaa filaayo waa loo jeedaa. Qoraal walibo aad dulgeysid, aad ku dhufatid, saas buu kaaga dhigayaa. Okay, waxaa kaloo ku samayn kartaa selection, then inta selectionka aad saaratid buu kaaga dhigayaa. Okay, markaad ka dhamaystidna hal mar baad click ku siinaysaa, then wuu kaa degayaa. Okay, aan soo ceshto. Undo iyo redo ayaa meeshan taala iyadana ujeediin, redo oo Control Y ah iyo undo oo ah Control Z, waa ii soo celi iyo iga sii celi. Ii soo celi aan dhaha. Marka habkii hore oo ii ahaa inaa ku ceshtaa rabaa, all of them. Okay, sidiisii horeba ku wadaaliyey. Okay, waa kusii wadi karaa ilaa meesha aa ka imaaday, waa usii celi karaa. Then okay, qaybtaas waa isla fahnay sidaa filaayo. Qaybtan paragraphka a imaano. Qaybta paragraphka iyadana waxay noo qabanaysaa, sorry, hal mar aan laabto. Waxaa rabaa inaan idin tusiyo sida loo samaysto squareka iyo sub two oo kale. Tusaale ahaan C2 oo kale aan wada capital ka dhigo, C O C O two. Okay, tusaale ahaan marka inaan ka dhigo rabaa kabi aan dhahee subscript, superscript, inaa square iyo sub two ka dhigaa rabaa labadan, marna kor aa saaro, marna aan hoos geeyo. Tanana farta yareen soo weynayo. Okay, labadii selection saaranayaa, then waxaan tegayaa qaybtan extra oo subscript, then waxaa nooga dhigay sub two. Kan haddii aan ku dhufsano superscriptigana waxaa nooga dhigayaa square. Then haddii aan rabinna waa ku celinaynaa, sidiisuna noogu soo celinayaa. Okay, oo sidoo kale waa aan dhehe x two aga iyadana square iyo sub two iyadana meesha ay usoo dhigaysaa. Okay, haddaad rabinna waa ku celinaysaa, wuu kaa dhigayaa. Okay, waxaan filayaa halaasna isla fahnay. Okay, qaybtan oo paragraphka aan usoo gudbo. Qaybta paragraphka iyadana waxaa ka kooban tahay waxyaabo badan, inaan justify left, right qoraaladeen inaan kala geyno inoo qabanaysa iyadan. Tusaale ahaan hadda qoraalkan Inaa waxaa rabaa aa geeyo right-ka. Ujeedin Cali Mohamed, Cali Mohamed Abdi aan dhehe, waxaan loo geeyay qaybta midigta. Okay, haddii aan rabo centerka ayaan keeni karaa ama Control E, then haddii aan rabo leftigayga ayaan soo cesho karaa. Okay, adoon iswereerinin, ribbon waliba ama tool waliba haddii aad tool tagtid, asiga ayaa kuu sharxay wuxuu uu yahay. Justify waaye, right gey, then left gey, center gey, left gey, asaa ku dhahay. Okay, qaybtaas waa isla fahamsaa filaayo. Tusaale ahaan marka justify oo kale maxay noo qabanaysaa iyadana? Justify oo isku habeen. Waxaa filaa inaa fahnay right inaa geyno, centerka aa geyno, left aa geyno, halaas waa isla fahnay. Qaybtan inoo soo hartay oo justify ah, justify inaad doorano. Tusaale ahaan qoraaladeenu ujeedna soomaan meeshaan waxaabay uu kala jabsan yahay oo si saxan isugu xirno, sida jaranjarada oo kale uu ka kala jabsan yahay. Okay, marka waxaa rabaa inaan ka dhigo sida linekan oo kale uu saxan yahay inaan u saxo justify. Marka waxaa leeyahay justify iga dhig. Then maxaa ujeedaa qoraaladeyda oo dhan oo ah mid midaysan, labada dhanba way midaysan tahay. Okay, justify intaas inoo qabanaysaa. Okay, halkan haddii aan tagnana waxaa waaye line space oo ah qoraaladeena spaceka u dhexeynayo. Saa ujeedin hadda 1.5 haddaa ka dhigno, kana haddaad isku degnaayeen, haddana space baa loo sameeyey. 3 haddii aan ka dhigno, spaceka sii weyna loo sameeyey. Hadba waxa adiga aad dooratid ayaad ka dhigi kartaa. Marka aad jeceshahay two, waxaa ka dhigi kartaa ilaa 1.1.0 then, laakiin badanaa waxaa la adeegsadaa 1.5 oo qoraalada sida quruxda badan uu kala baxay. Okay, halaas waa isla fahanaysaa filaayo. Waxaa kaloo jiro inaad dhinacyada si tartiiba ayar ugu socono. Okay, qaybtan oo ujeednaa decrease indent iyo increase indent. Okay, indent. Then haddii aan dhahno dhankan iibad kana dhanka oo right-keena u soconaa. Okay, haddii aan rabno dhankan kale ayar ayar u soo socon karnaa. Tusaalahaan qoraala meelahan kaaga dhigay oo kale, marmar waa iska dhacdaa, waa la kulmaysaa. Haddii wax badan aad qorqortid oo qoraalada aad ku rafatid, waad arki doontaa, waa la kulmi doontaa. Tusaalahaan intaa qoraal kaaga dhigay, left yaa dhahday oo ku adkeeyay, right dhexdan ku dhegan yahay, the right ka soo soo celi, dhexdan ku dhegan yahay. Okay, justify haddii aan dhaho, aan dhehe justify haddii aan dhaho, isla meeshiisa uu ku dhegan yahay, ma naqanayo. Then leftiga laakiin derbigan buu toos u geenayaa, centerka wuu ii joogaa. The right aan dhaho, aan dhehe left haddii aan dhaho, wuxuu igu ekeenayaa bis qaybtan dhexe. Waxaa rabaa markeena inaan inta u dhaweeyo linekan aan ku aadiyo. Waxaan leeyahay marka decrease indent. Okay, waa ujeedaan hadda linekii oo kusoo aaday. Okay, intaas wuu isla fahmay sidaa filaayo. Waxaa kaloo jiro inaan qoraaladeena aan ka dhigano nambare iyo dhibcdhibce inaan u samaysano qoraaladeena. Tusaale ahaan qaybtan dhibco dhibco waa ujeedaan, ayuu nooca ayaad ka helaysaa. Styleka markaas xiiseynaysid ayaad ka dhiganaysaa, inaad sax ka dhigatid, inaad ka dhigatid dhibco dhibcaha burburka, inaad ka dhigatid wareeg circle, murabac inaad ka dhigatid. Hadba naqshada aad xiiseynaysid, styleka aad xiiseynaysid ayaad ka dhigi kartaa. Okay, taasna waa isla fahanaysaa filaayo. Qaybtan kusoo xigta daa imaano, iyadana numbers waaye, inaan number ka dhigano, Roman number inaan ka dhigano, inaan ka dhigano Latin alphabetical. Okay, ABC waa ujeedaan hadda by ABC u sameynay, bytra u sameynay. Hadba marka waxaad xiiseynaysaa ka dhiganaysaa Roman number, hadba waxaad xiiseynaysaa ka dhigi kartaa. Okay, waxaa kaloo jirta iyadana qayb kale ah inaan ka dhigano qoraal qoraal hoos imaanayo kale. Tusaale ahaan qoraalada haddii aan badiyo, qoraal qoraal hoos imaanayo oo kale inaan ka dhigano. Tusaale ahaan markan waxaan ka darno. Okay, Farax qoraal qoraal hoos tegaya Faarax waxaan Hoos tegaya Aasha. Okay, kan oo kale asna aan u laabano. Okay, waxaa hoos tegayaa Jama. Okay, marka waxaan sameynaynaa qoraal qoraal hoos tegaya sida numberaysa waxaas ugu sameynaynaa. Waxaan fiirinaynaa. Okay, number selection aan saarno. Okay, waxaan leenahay marka qaybtaan multilevel list. Okay, waxaan ujeednaa hadda qoraal qoraal hoos tegayaa in number gaar lagu sameeyo. Okay, tusaale ahaan waxaan ka dhiganaynaa, waxaan dhehe qaybtaan, then kan ayaan dooranaya. Waxaan ujeednaa hadda number one kan caadi uu samaysmay oo si taxan uu iskugu aaday. Okay, qaybta ka hooseysa oo ka kala jijibinay oo aa badinay hadaa fiirino qaybtan six wixii ka dambeeyay 7, 7.1.1, 8, 9, 9.1. Macnaha magacii magac hoos imaanaya, magac magac sii hoos imaado. Haddana Maxamed Faarax uu hoos imaaday, Faaraxna wuxuu hoos imaaday Caisha. Okay, waa ujeednaa marka sagaaleed 9.1 lagu dhahay sagaal, macnaha qaybteedi koowaad sagaal, qaybteedii koowaad kow haddana kasii ah. Okay, haddii si taxan laakiin uu hoos imaan lahaa point two, point two, point three ku soco lahaa. Haddii oo sii hoos imaado oo sintaas oo kala jibinaya. Okay, waxaa filaya kuwan inaan isla fahnay. Okay, saan ugu dhigi kartaa iyadana. Ujeedaa meel tiro ka dhigay, meel oo ereyo ka dhigay, meel wuxuu ka dhigay roman number, marba meel basiyo ka dhigay. Marka hadda marka naqshada aad soo dooratid ayay ku xiran tahay. Okay, haddii aan kasii gudubno inaan u samaysano background color qoraaladeena oo kale, background color inaan u samaysano, hadba colorka aan xiiseynayno inaan ka dhigno ama doorano. Waa isna kanna. Okay, hadba colorka aad xiiseynaysid dooran kartaa. Then white igu soo celi. Okay, qaybtan oo kale A to Z iyo Z to A waaye. Mar qoraaladeena waxaan samaysanaynaa undo aan leenahay and redo. Stepiska aa soo martay dhan oo ku marsiinayaa, and then inta ugu dambeysa kuu samaysneed oo kuu celinayaa. Okay, saan bay ugu samaysneed. Okay, hadda waxaa ujeednaa in E uu ka bilaabanayo, A uu ku xigo, A uusan u dambeeyo. Haddana tusaalaan waxaan ku dareynaa Z oo kale, magac Zahra, Zaka. Okay, waxaa kaloo ku dareynaa Bare. Okay, intaas waa noogu filan, intaas waa filan. A to Z, Z to A inaan sameynaa rabaa. Okay, A to Z iyo Z to A see u sameynaa? Marka waxaan tegaynaa A to Z, Z to A da meesha inoo saaran. Then meeshan ayaan waxaan ka dhigaynaa descending, ascending waaye, descending ayaan ka dhiganaynaa. Then waxaa ujeednaa, okay, kulaabtaan mar, sorry. Okay, hal mar Maxamed Ali. Ali Abdi Zakaria Jama Fartun Range. Okay, A to Z, Z to A. Okay, hadda maxaa ujeednaa? Qoraalkii hore asaan ranjin ahayn oo isu toosnay, number iyo waxna ku dhex jireen. Then hadda waxaa ujeednaa Zakariin oo kor soo maray, Abdi oo hoos maray. Ascending iyo descending baa isku habeenaya. Markii hore ana isku habey kasaa ujeeday. Okay, hadda waxaa ujeednaa Abdi, Ali, Fartoon, Jaamaca, sida A to Z, A to Z ahaan inoo isugu xigsaday. Descending iyo ascending ayaa noo qabanaysa marka. Okay, waxaa isla fahnay sidaa filayo. Okay, ascending, descending waa isla fahnay. Qaybtan kalena waxa waaye iyadana bordering, inaa border u sameyno qoraaladeena, inaa border u sameyno, hadba borderka aan rabno inaan u sameyno. Tusaalahaan kan haddii aan dhahno waa bottom oo keliya, qoraalkii dhan aan bottom ka saarnay, ama hal qoraal oo kale inaan ka dhigno, aan doorano, then aan bottom saarno, bottom. Okay, okay, bottomkan oo ku dhegan yahay automatic u haystaa hal mar isla haystaa, asiga dhan bottom uu leeyahay oo kale ula jeedaa. And hal mar bottomka iga deji, then hal line aan doorto, aan dhaho bottom. Okay, soo ujeedna waa equal soma. Waxaan dhihi karaa haddana top. Okay, top iyo bottom waa isla haystaa oo kana lagu soo daray selectionka isku laabno hal mar, kalaabta keligiis, then aan dhaho marka top. Okay, top iyo bottom waa haystaa, then left, right waa wada samey kartaa. Okay, geeskan lagu furan soo ujeedno. Okay, haddii aan dhahno left, haddii aan dhahno right, afarta koon waa laga xiray, box toos ayaa loo geliyey. Okay, non border wixii dhan waa ka saaray. Hal mar ayaa waxaa sameyn kartaa inaad border raadid, toos u samaysid all border, wareegga dhan inaad hal mar saartid. Okay, inside gudaha waa markay badan yihiin. Hal mar tusaale ahaan kan aan la saaro. Okay, halahan hal mar waxaa u sameynaynaa border. So for border, then all border leh, and then inside. Okay, ka qaad inside inaad sameeyo hal mar, waxaan leeyahay no border, kadib wareega. Okay, wareega hadda sameysana soomaa waa outline-kan waaye, outside aan dhehe, dhinacyada inaan kasoo saarno. Haddii aan u baahannahay inside gudahana inaan ku darno, waa kaas iyadana inside ayaan dooran karnaa. Haddii aan ka qaadnana, aan outline ka qaaday, outside ka qaaday, outside ka saar, then inside ka qaad, inside. Okay, waxaa ujeednaa hadda inuu faadiyahay soomaa. Haddii aan ku laabano inside aan raanana, then gudihiiba border ku saaraya. Okay, taasna waa u samaysan karnaa iyadana borderiska, isla fahanaysaa filaa. Okay, qaybtan paragraph haddii saas ugu gudbo, stylekan aa usii gudbo. Stylekeedana waxa waaye iyadana far noocyo diyaarsan waaye, oo hadba nooca aad rabtid inaad ka dhigtid ama aad ka dhigtid, sida title oo kale. Tusaalaan qoraalka ii dooran waa kan ujeedaan, asalkiisa lagu soo celiyey, designka ii diyaarsanaa dhan waa laga tegay. Haddii aan dhaho Control Z, okay, and then kan haddii aan ku dhufsado, colorkii iyo farta sizekii iyo waxa dhan saadan samey automatic. Automatic waxa u diyaarsan waaye by waxaa dhihi kartaa titling. Okay, sa ujeedna hadda kor iyo hoosna waxaa laga saaray rigmo, then kan centerka lagu gaadiyey. Hadda marka naqshada aad soo dooratid, styleka aad soo dooratid ayaad ka dhigi kartaa. Okay, hadba styleka adiga aad xiiseynaysid oo adiga aad soo dooratid baa lagaga dhigayaa. Okay, Halaas waa isla fahanay sidaa filayo. Then Control Z. Okay, findigan maxaa waa marka? Findigan waa tusaale ahaan listi badan ayaan ku qoran ama dad badan ayaan ku qoran. Dadkaas badan waxaa rabtaa marka qof ka mid ah oo la dhahayo inaad kasoo saartid Zakariya. Dad badan ayay qoran. Tusaale ahaan hadda shan wax yar ay qoran, koraa ugu jeedaa wixii hodel, laakiin listi badan, school oo kale listigiisa ama shaqaalo oo kale listi buuxo aad qof ka dhex raadin rabtaa. Qofkii magaciisa kuu sheegay, then sa usoo raadinaysaa ama qofkii magaciisa haysaa, findigaas ayaad ku dhufsanaysaa, then magaciisa ay gelinaysaa. Tusaale ahaan waxaan raadinaynaa Munish. Waxaan leeyahay Munish. Okay, asaa ku dhamisira xitaa waa kana ujeedaa keenaadii. Marka qofka ula jeedid markaas hal m ku jirta hadda sidaas hore kaa kusoo. Okay, kadib wuxuu kuu saaray selection oo jaalaha kuu saaray Munishka oo hore korkaaga soo saaray marka uu kuusoo bandhigay. Okay, findiga taas ayaa kaa caawinaysaa iyadana inaad wax ugu raadisid. Okay, and then waxaa kaloo ku xijinaynaa replace. Replacekan oo kale iyadana waxay noo qabanaysaa, tusaale ahaan hadda Munisha haddaad raadinay oo findiga noogu jirtay, replacekan sidoo kale. Okay, marka waxaan rabnaa magacaas Munisha inaan u bedelno qof kale, ama ahayn magac Cabdi inaan ka dhigno Jaamac, inaan u bedelno Jaamac. Then aan dhahno iskugu bedel. Then Cabdi replace. Waxaa ujeednaa hadda magacii Cabdi ahaa inaan kusoo bedelnay Jaamac. Okay, magaca Jaamac aan kusoo bedelnay. Okay, hadda tusaale ahaan Fartuun ayaa waxaan ku bedelaynaa Caasha. Fartuun ayaa waxaan ku bedelaynaa Caasha. Then replace meeshaas waxaad ku qortaa Fartuun, Fartuun, then waxaa ku bedelaynaa Caasha. Okay, waxaa ujeednaa haddana meeshii oo inoo ahayd Fartuun waxaan kusoo bedelnay Caasha. Saaxiibada qaaliga ah, waxaa filaa si wacan loo fahmay. Haddii aad casharkan ka heshay taxanihiisa, subscribe dheh oo igu xirnaaw channelka, ku xirnaaw mar walba cashar cusub oo soo dhaco si aad ula socotid. Tan kale, asxaabtaada ila wadaag, qof waliba oo walaalkaaga ah oo jecel. Mida kale a idin xasuusinayn waxay tahay, had iyo jeer kombyuutarka basicgiisa qof waliba waa uu u baahan yahay, wuxuu doonaba ha bartee. Taasaa mar walba idin xasuusinayaa. Sidaas awgeeda walaalkaaga la wadaag si uu ugu faa'iidaysto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.